Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahay ciwaanada wargeysyada Yurub ugu caansan ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska aan ku kabi doono. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa jaraa'idada Ingiriiska ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan majalada BBC da soo aroorisay iyo dabcan shakhsiyaadka ay taabanayaan. Waxay taabanayaan Ben Chilwell, Paul Pogba, Coutinho, Neymar, Ozil, Lovren iyo xidigo kaleeto. Qodob koowaad aan ku bilaabna, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaya in loo soo gacan geliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell. Lampard ayaa dareemay inuu u baahan yahay daafac garabka bidix ka ciyaara, waxaana lagu qiimeeyaa 20 jirkan Ingiriiska ee lacag gaarayso 70 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Faransiiska khadka dhexe ka ciyaara kooxda Manchester United, Paul Pogba, ayaa sheegay weli mustaqbalkiisa ciyaareed calaamad su-aal badan inay saaran yihiin, taasi oo ka dhigan inaan la hubin mustaqbalka inuu kooxda sii joogi doono, sida RMC Sport ay soo daabacday. Wadahadaladii u socdeen kooxaha Barcelona iyo Paris Saint-Germain oo ku aadanaa qaabkii Neymar uu ku aadi lahaa garoonka lagu magacaabo Camp Nou ayaa gebi ahaanba hakaday kadib markii Paris ay dalbatay heshiiskan qayb inay ka noqdaan saddex ciyaaryahan, sida shabakada Sport ay soo daabacday. Wakiilo ka socdaan Mesut Ozil oo 30 jir ayaa u duuleen gudaha Mareykanka sidii wadahadal u yeelan lahaa kooxda lagu magacaabo DC United, waxaana la filaya Ozil bilowga sanadkan inuu ka horgeli doono dhinacaasi gudaha Mareykanka, sida Express ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa weli doonaysa gacanta inay kusoo dhigto Croatianka daafaca Liverpool kaga dhigay Lovren oo 30 jir ee, sida Corriere dello Sport ay soo daabacday. Macalin kooxda Juventus Maurizio Sarri ayaa ka dhawaajiyay in 25 jirka Argentineska Paulo Dybala uu kooxda isaga tegi karo. Sidoo kaleetana wuxuu ka dhawaajiyay inuu halis ugu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Dybala inuu ka reebo liiskiisa Champions League ah, maadaama ciyaartoyda u baahan yahay ay ka badan yihiin, Dybalana uu qayb ka noqon karo liiska ciyaartoydiisa. Napoli ayaa dadaal ugu jirta sidii ay gacanta ugu soo dhigay kubad sameeyaha Colombiyaanka lagu magacaabo James Rodriguez oo 28 jir iyo sidoo kale ciyaaryahanka Mexicaanka 24 jirka Hirving Lozano oo u ciyaara PSV Eindhoven, sida ay shaaca ka qaaday Gazzetta dello Sport. Barcelona ayaa u ogolaanaysa ciyaaryahankeeda Rafinha inuu kooxda ka tago, inkastoo xagaagan ay rabeen kooxaha Liverpool, Arsenal, haddana way u suurageli waayeen inay qaataan. Markaana waxaa la sheegay Valencia gacanta ku dhigaysa 26 jirkan Brazilianka ah, Sport ayaa soo daabacday. Macalinkii hore ee kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa ka dhawaajiyay naadiga Man City kooxda labaad ee City iska leedahay ama City B loo yaqaano ula jeedo shaxda koowaad oo Guardiola garoonka kusoo galo markii la barbardhigay shaxda labaad inay ka xoog badan tahay kooxihii hore usoo leeliyay iyo sidoo kaleeta Arsenal. Haddii ay noqoto horyaalka loolankiisana City B ay ka qaadi karto Manchester iyo Chelsea, Arsenal squadka koowaad adeegsadaan. Telegraph ayaa warbixintaas soo daabacday. Manchester City ciyaaryahankeeda Faransiiska Eliaquim Mangala oo 28 jir ayaa amaah ugu biiraya markii labaad kooxda Valencia, shabakada Goal.com ayaa soo daabacday. Ciyaaryahanka Belgiumka ee hore ugu ciyaari jiray kooxaha Spurs, West Brom oo 30 jira ninka lagu magacaabo Nacer Chadli ayaa ku biiray kooxda Anderlecht uu hogaamiyo Vincent Kompany, wuxuuna kasoo tegay kooxda AS Monaco, qaab amaah ayuu ku imaaday Anderlecht, sida ay soo daabacday page-ka rasmiga Anderlecht iska leeyihiin. Crystal Palace ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaara Andy Townsend oo 28 jir wuxuu yidhahday tani waa guul weyn in kooxda ceshatay Wilfried Zaha oo 26 jir, wuxuuna ka rajeynayaa kooxda dabcan inuu saameyn weyn ku yeelan doono, sida Telegraph ay soo daabacday. Horii hore caanka Premier League ka ahaa Mark Clattenburg ayaa wuxuu sheegay aad inuu uga niyad jabsan yahay aaladda VAR in Premier League la keeno, wuxuuna ka dhawaajiyay dabcan Premier League xamaasadiisa inay dhiman doonto inkastoo aaladda VAR toddobaadkan loo adeegsado go'aamo sax ah. Haddana Mark Clattenburg wuxuu leeyahay Premier League iyo VAR isma qaadan karaan. Tababaraha kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay bandhiga uu sameeyay ninka Marcus Rashford kulankii ugu horeeyay Premier League, wuxuu yidhaha waa dhoolatus yar ama boorsameyn yar, waxa uu soo wada ayaa ka weyn. Ole wuxuu leeyahay wiilkan waxaa ku kalsoonay xilli ciyaareedkan wacdaraan caadin u dhigi doono, sida The Sun ay soo daabacday. Macalinka kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa wuxuu sheegay qaladaad ay kooxdiisa galeen in lagu ciqaabay, sidoo kalena uu rajeynaya inay soo kaban doonaan, sidii ay soo daabacday majalada lagu magacaabo Daily Express. Bal markaan aan eegnay ciwaanada ay sameynayaan jaraa'idada ugu caansan gudaha Talyaaniga, waxaan ka bilaabi doonaa La Gazzetta dello Sport maanta oo Isniin 12 Agost taariikhda 2019. Ciwaanka ugu weyn La Gazzetta dello Sport waxay siiyeen meherkii lagu ballama ayaa dhici doona ayay ka dhawaajiyeen. Waxay ula jeedaan in Mauro Icardi uu ku biirayo kooxda Juventus. Icardi marwadiisa wakiil waa Wanda Nara waxaa heshiiyeen directorka Juventus Fabio Paratici, waxaana la rajeynayaa toddobaadkan dhammaadkiisa in Icardi ciyaaryahan Juventus ka tirsan uu noqon doono, inkastoo Inter Milan caqabada waaweyn ee la diyaartay oo aysan ogolaan ciyaaryahankooda inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dhinaca kale markaan fiirino qodobada kale ee Gazzetta dello Sport soo qaadanaya, waxaa kamid ah Napoli oo dhammaystiran Hirving Lozano sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhawaaqi doonaan kadib markii ay kulan wada qaatay Mino Raiola iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo madaxweyne Aurelio De Laurentiis. Waxay qodob kale kasoo qaateen La Gazzetta dello Sport Zinedine Zidane oo ka dhawaajiyay in James Rodriguez weli uu yahay ciyaaryahan Real Madrid ka tirsan, laakiin wax kasta ay dhici karaan, isbedelna uu imaan karo. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport qodobada ay soo daabacayaan waxaa kamid ah kooxda AC Milan ee bartilmaameed ka dhiganaysa ciyaaryahan Croatianka garbaha ka duula Ante Rebic, kaasi oo u ciyaara naadiga Eintracht Frankfurt, waxayna rabaan Milan Rebic inay soo qaataan markay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Suso. Kanaan eegno Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Roma ayay soo qaateen.
Marka koowaad, kooxda Roma waxay u mahad celiyeen Edin Dzeko bandhigii uu sameeyey ciyaartii ay barbardhac 2-2 la galeen kooxda Real Madrid, asiga ay u barbareeyay. Sidoo kalena goolkulaadkii roorooyinkana kaalin ayuu ka qaatay. Marka Roma waxay leeyihiin weli Dzeko waan u baahannahay. Dhinaca kale, Kevin Prince Boateng ayaa bandhig heer sare sameeyey kulan kooxda Fiorentina ee 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda Galatasaray oo lagu ciyaaray Florenzo. Sidoo kaleeta milkiilaha kooxda Fiorentina Commisso wuxuu rabaa kooxdiisa inuu kusoo kordhiyo Ribery, Balotelli iyo Suso ayuu rabaa gacanta inuu kusoo dhigo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Mauro Icardi ay leeyihiin Roma, Juventus iyo Napoli dhammaantood way doonayaan. Toddobaadkan ay runta soo bixi doontaa ayay leeyihiin Corriere dello Sport. Ancelotti wuxuu ka dhawaajiyay inuu ku kalsoon yahay kooxdiisa Napoli gacanta inay kusoo dhigi karto, laakiin wuxuu yidhaha wax walba waxaan u deenayaa madaxweyne Aurelio De Laurentiis. James Pallotta, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Roma, asigana wuxuu yidhahday weli Icardi kama quusan qaabkan ku heli lahayn. Waxaan rajeynaynaa director Moratti inuu naga aqbali doono lacagaha iyo Edin Dzeko aan isugu dari doono. Laakiin mas-uulka kooxda Inter Milan Marotta wuxuu wax walbaba u sameyn doonaa sidii uu ku dhaafsiin lahaa Icardi Juventus, oo wuxuu rabaa Napoli ama Roma midkood inuu ka iibiyo. Dhinaca kale haddaan fiirino, waxay leeyihiin qodob kale soo qaateen Lukaku oo si awood ku dheehan ku bilowday noloshiisa Inter Milan kadib markii afar gool uu dhaliyay ciyaar Inter Milan 8 gool 0 kaga badiyeen koox non liiga oon wax horyaal ciyaarin. Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan coverka ugu weyn waxay siiyeen Sergej Milinkovic Savic iyo Mauro Icardi, Paulo Dybala. Waxay leeyihiin saddexdan ciyaaryahan mustaqbalkooda isku xeendaaban yihiin. Waxay leeyihiin xog gaaraan helnay, waxay sidan ayaa u dhaceysaa. Waxay ka dhawaajiyeen Icardi Juventus uu ku biirayaa, Milinkovic Savic Inter Milan uu ku biiraa, Dybalana waxay ka dhawaajiyeen Paris Saint-Germain ayuu aadayaa. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin Mauro Icardi hadafkiisa ugu weyn wuxuu yahay Bianconeri inuu ku biiro, Inter Milan kama celin karta ayay ka dhawaajiyeen. Silamad Juventus waxay ku riyoonaysaa Paul Pogba inay soo qaataan. Sidoo kale waxay ka fikirayaan sidii ay Federico Chiesa kusoo qaadan inta suuqa uusan xirmin. Dhinaca Inter Milan qodob ka soo qaateen, waxay leeyihiin Nerazzurri Serbianka Milinkovic Savic ayay dabcan xooga gelin doonaan sidii ay usoo qaadan lahaayeen. Lacagaha Icardi iibkiisa ka helaan Milinkovic Savic ayay kusoo qaadan doonaan. Silamada waxay leeyihiin La Joya ama Dybala wuxuu heshiis la gaaray Leonardo, director kooxda Paris Saint-Germain, sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu ku noqon doonaa ciyaaryahan Paris ka tirsan. Waxay qodob ka soo qaateen in ugu dambeyntii Simone Verdi loo ogolaado ciyaarista kooxda Torino, oo Torino iyo sidoo kaleeta ay heshiiyeen Napoli, wuxuuna kasoo muuqan doonaa kulanka Wolves iyo Torino ciyaari doonaan play offka Europa League group stage-ka loo soo galay. Milan markaan waxay u wacdeen soo qaadashada Bruno Fernandes, ciyaaryahanka Sporting Lisbon qadka dhex kaga ciyaaro, waxayna soo iibsan doonaan marka uu Sousa kooxdan isaga tago. Sidaas waxaa soo daacaa Tuttosport. Sidoo kalena waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Mehdi Leris oo Faransiiska wuxuu isaga soo tagay Chievo, wuxuuna ku biiray Sampdoria. Ciwaanadaas ay ugu muhiimsanaa jaraa'idada Talyaaniga ay qorayeen. Bal markaan aan tagno kuwa Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabi doonaa majalada Marca. Majalada Marca waxay ka bilaabeen ay leeyihiin Real Madrid oo ciyaarihii pre-season kusoo idlaystay si qaab daran kadib markii ay Real kaga badiyeen kooxda Roma, ciyaar 2-2 kusoo idlaatay oo labada kooxoodba kubad madadaalo ku dhahan ciyaareen. Madrid waxaa hoggaan ku dhiibay Marcelo, waxaa barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Diego Perotti, haddana Casemiro ayaa hoggaan ku dhiibay kooxda Madrid. Haddana waxaa dhacday Edin Dzeko ciyaarta inuu barbareeyay 5-4, Rigooryaalna kooxda Roma ayaa ku badiyay. Marka Marca waxay leeyihiin Zidane maalinba waxbaa fix oga bahaa, markuu badiyo ciyaarta xigta haddana waa la hakinaya. Silamid Marca qodob ay kasoo qaateen Coutinho mustaqbalkiisa. Waxay leeyihiin waxaan ogaanay Coutinho xagaagan Barcelona inuusan ka tegi doonin, kori hoos kooxda uu sii joogi doono. Marca waxay qodob kasoo qaateen wiilka Joao Felix. Waxay leeyihiin waa dahabi banaan ku dhacay, kaasi oo pre-seasonka kaliya dunida tusay bandhigiisa. Haddii La Ligaha uu bilowdo waxa uu sameyn doonaa ka weyn ayay ka dhawaajiyeen Marca. Sidoo kale Marca waxay qodob kasoo qaateen arrinka Neymar. Waxay leeyihiin toddobaad kaleeti waxay noqon doontaa mustaqbalka Neymar inuusan meel u dhici doonin. Waxay leeyihiin toddobaadkan oo dhan waxaa sii socon doona loolanka loogu jiro sidii lagu heli lahaa Neymar oo ay Real wadaan, si lamida Barcelona ay qayb ka yihiin. Mundo Deportivo maxay ciwaano soo qaadanayaan? Waxay leeyihiin saddexleyda weerarka Messi maqnaanshihiisa ugama darin. Waxay ka dhawaajiyeen Dembele, Griezmann iyo Suarez bandhigii heerka sare ee kulankii Napoli sameeyeen iyo sida guud qaabka iskula qabsadeen. Waxay leeyihiin wax weyn ayaa laga filan karaa xilli ciyaareedkan. Si lamida question mark waxay ka keeneen ama su'aal Mundo Deportivo keenista Neymar, oo ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona haddii saddexleydan ay haysato oo lagu kabo Messi, maxaa Neymar looga baahan yahay? Haddana mustaqbalka Neymar ayay ka hadleen. Waxay ka dhawaajiyeen in Paris Saint-Germain iyo Barcelona wadahadal kale u bilaaban doono kadib markii Paris ay iska diideen dabcan dalabkii ugu dambeeyay ay soo gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona ahaa 100 milyan oo euro iyo sidoo kale Coutinho. Parisna waxay dalbanayaan 140 milyan oo euro ee Coutinho in la siiyo. Warbixintan exclusive waxaa usoo daabacday Mundo Deportivo, wixii ka hirgalana waa arki doonaa. Haddaan fiirino majalada caanka ee dabcan AS, ayagana waxay leeyihiin Zinedine Zidane wuxuu ku laabtay jahwareerkiisii kadib markii ay kooxda Roma ka badisay. Madrid waxay leeyihiin suuqa weliba aysan ka bixin, Donny van de Beek ayay ku fara adeegaan gacantiina kusoo dhigaan. Silamada hadalkii Paul Pogba kasoo yeeray Zidane dhiirigelin ayuu u yahay kadib markii Faransiiskan uu ka dhawaajiyay weli mustaqbalkiisa calaamad su-aal inay saaran tahay. Waxaana macquula Zidane inuu ku cadaadiyay maamulka Madrid sidii Pogba loogu keeni lahaa, inkastoo qarashaadka Pogba aada u sarreeya, 150 milyan oo euro. Si lamid AS waxay leeyihiin Madrid alxiraale xoogana horyaala. Waxay tahay leeyihiin ma Neymar ayay waqtiga ugu badan geliyaan mise Pogba ayaa la keenaa? Waxay leeyihiin AS Zidane rabitaankiisa waxay tahay Pogba in waqti la geliyo, laakiin madaxweyne Florentino Perez wuxuu rabaa superstar kooxda inuu kusoo kordhiyo oo dabcan Neymar in la keeno. Marka waxay leeyihiin AS dhismaha kooxda Real Madrid iyo qorshaha maamulka iyo sida Zidane uu rabo isma waafaqsano, meeshaasna khilaaf ayaa ka socda ayay ka dhawaajiyeen.
Kale majalada AS waxay leeyihiin goolayaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Neto jab gacanta ayaa soo gaaray oo bidix, wuxuuna dhaawacan soo gaaray xilli dhawaan uu bilaaban doono La Liga Spain. Waxay leeyihiin ciyaaryahankan bandhigiis aad ayuu u sareeyay, Braziliankan xagaagan ka imaada kooxda Valencia. Inkastoo Neto uu goolhaya labaad iyo haddana bandhiga uu sameeyay pre-seasonka waxay ka dhignayd in Marc Andre ter Stegen loola culus uu la kulmi doono. Haatan Neto dhaawac jab oo gacanta ayaa soo gaaray, waxaana la shaacin doonaa muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Maanta oo maalin shaqa oo gelinka dambe ayaa shaaca laga qaadi doonaa. Kooyinka sportska Spain ka jira waxaan kusoo gabagabaynaynaa kaftankii ugu weynaa ee Isbaanishka sameynaya kadib markii kulankii Real Madrid iyo Roma wada ciyaareen, Roma la guddoonsiiyey koob geed ah. Waxay leeyihiin Roma koobka la siiyey ee geedka ee markuu uu koro uu weynaada halkee la dhigi doonaa? Ciyaartan maamuuska, ciyaartan saaxiibtinimo haddana maamuus gaara waxay lahayd dabcan in dadka lagu dhiirigeliyo badbaadinta dhirta iyo sidoo kale ka fikirida deegaanka oo dunida sii halaabayso maadaama cimilada isbedeleen. Haddaba koobka loo yaqaano Marble Green Cup ayaa la guddoonsiiyey kooxda Roma markii ay naadiga Real Madrid koob ka qaadeen. Koobkan waa siduu u yaala muuqaalka waa ujeediin. Waxay dhaheen marka taageerayaasha Isbaaniska, Roma koobkan la siiyey intee dhigi doonaan? Sababto ee geed waa geedkan, hadduu dhirya uu koro xafiiska dhan wuu ka weynaan doonaa. Marka waa kaftankii ugu shactirada badnaa baraha bulshadana. Waxay leeyihiin kana waa koobkii ugu shactirada badnaa ebed ee kooxi la guddoonsiiyo. Waxaa la siiyey geed ayaa la siiyey, geedkan wuu bixi doonaa. Marka Roma waa inay diyaariyaan dhul bannaan ay ku beeri doonaan geedkan ayay leeyihiin, ee lama dhigi karo xafiiska ama madxafka koobabka lagu keediyo. Ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynaya qodobada sportska ugu dambeeya ku kabna intaas ayaan kusoo ilaalinaa. Qodobadii aan soo jeedinay midka akaasha fikirkaaga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.